Kusoo dhawow Baghdad Online Academy. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy. Magacaygu waa Daawud Yuusuf, waxaan ka mid ahay macallimiinta BOA, Baghdad Online Academy. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay Introduction to Project Management, oo ah runtii cutubka ugu horeeyo ee koorsada Project Management Fundamentals. Waxaan ku bilaabaynaa definitionka amaba qeexidda project management. Waa maxay project management? Project management waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay qorsheynta, isku dubaridda iyo maareynta resources. Resourceskaas waxay noqon karaan kuwa human ah, sida dadka ka shaqeynayo projectiga. Waxay noqon karaan financial, waa lacagihii loo baahnaa projectiga lagu maareynayay ama lagu fulinayay. Waxay noqon karaan sidoo kaleeto physical aspects, sida mashiinadii, ii sheeg muxuu ahaa, computeradii iyo agabkii loo baahnaa si projectigii loo xaqiijiyo. So marka waxaan dhahaynaa project management waa qorsheynta, isku dubaridka iyo maareynta resources si loo gaaro outcomes iyo outputs. Output waxa waaye waa tangible aspect of the project. Mathalan, haddaan example soo qaadano, hay-ad ayaa waxay wadaa mashruuc school loogu dhisaayo magaalo amaba degmo ama tuulo ka mid ah tuulooyinka Soomaaliya. So marka outputka waa schoolkii, waa the tangible product, waa schoolkii waaye outputka. Outcomeka waxa waaye faa'iidadii laga helay schoolka ya. So marka halkan waxaa la doonaya waxa waaye in la gaaro output iyo outcome, iskuolkii oo kalaasyadiisii iyo xafiisyadiisii wato iyo outcomekii, faa'iidadii laga rajeynayay in iskuolka la helo. Waa maxay faa'iidada laga rajeynaya iskuolkaas? Waa maxay baahida marka horeba iskuolka loo dhisayay? For example, magaaladaas ama tuuladaas waxaa ku yaraa iskuolka. So waxaa jira caruur badan aan iskuolka aadi karin maadaama iskuullada ay ku yaraayeen amaba isan iskuul uusan ku oolin. So iskuolka haddii mar la dhisay, waxaa la rabaa outcomekiisa in la helo, oo ah arday in iskuulka aado, waxbarato, waxbarashadii iyo level of education tuulada ama magaalada inuu sare u kaco. This is the outcome. So marka sometimes marka waxaa dhaca in outputkii la helo, outcomekii la waayo. Yani waxaad arkaysaa iskuula la dhisay laakiin macallimiin ma leh. So iskuulkii hadafkii loo dhisay lama gaarin. Waxaad arkaysaa masaajid la dhisay laakiin dadna aysan ku dukanaynin. Waxaad arkaysaa ceel la qoday laakiin ii sheeg dadki aysan ka faa'iidaysanaynin, because ceelkii biyihii ii sheeg looga baahnaa lagama helin. Waxaad arkaysaa isbitaal la dhisay laakiin aan dhakhaatiir lahayn, so communitygii uusan ka faa'iidaysan karin. So marka project management actually hadafka ma aha in outputkii la helo, waxaa la rabaa sidoo kaleeto outcomeskii iyo goalskii waaweynaa oo marka hore looga gun lahaa in projectiga loo sameeyo. Why don't all projects succeed? Waa maxay asbaabta keena in projectyada qaar aysan najaxin? Because the reality waxa waaye not all projects succeed. So marka maxaa keeni kara in project uusan guulihii, outputkii iyo outcomekii iyo goalskii laga guun lahaa marka hore inuusan gaarin? Maxaa keeni kara? There are a lot of reasons ayaa jiraan. Waxaa ka mid ah inadequate planning, oo ah marka hore in qorshihii uusan ficnayn, yani qorshe fiican marka hore inaan la dejinin. So qorshaynta waxay qayb weyn ka qaadataa in projectiga uu guulaysto. Yani for example, haddii lacagihii marka hore la qorsheeyay aysan ahayn lacagihii ku filnaa projectiga, then projectii dhexduu ku dhamaanaya. That is waxaa arkaysaa ii sheeg dhismo dhexda looga tagay, ceel dhexda looga tagay, iskuul dhexda looga tagay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya planningkii marka hore uusan aan fiicnayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah inadequate resources, ya, oo ah in resourceskii aysan noqonin kuwa ku filan. Yani for example, مثلا ii sheeg COVID-19 markuu dhacay, projectyo badan ayaa istaagay because waxaa istaagay resourceskii iyo fundskii loo baahnaa in projectiga uu guuleysto. So marka asbaabta keeni karta in resourceska ay noqdaan inadequate waxay noqon karaan inadequate planning, because haddii marka horeba lacagtii loogu talagalo projectiga oo saxda ahayd oo aan la qorsheynin, then waxaa ka dhalan kara in inadequate resources inay dhacdo. Sometimesna marka waxaa dhici kara waxyaabo oo ah unforeseen oon marka horeba lagu talgelin, sida COVID-19 oo kaleeto, in ay ka dhalato inadequate resources. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxyaabaha projectyada qaarkood keeni kara inay fashilmaan unrealistic expectations, oo ah expectationskii marka hore lagu dhisay projectiga amaba waxyaabaha laga filayo oo lasii saadaaliyey aysan ahaanin marka hore kuwo oo realistic ah oo ah waaqici ah Oo aan ka cabiraynin realityga. Yani waxaa laga yaabaa, for example, in la dhaho wallahi projectigan waxaa laga yaabaa in uu ku dhamaado, for example, within a year, hal sano gudahood, laakiin uu qaato 2 years ama 3 years uu u baahan yahay in reality. Waxaa laga yaabaa in lacagtii loo qondiyey marka hore expectationka ahayd inaysan noqonin the real one. So waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara fashilka. Waxaa kaloo ka mid ah inadequate risk management, oo ah risk management oo ku filan project in marka hore aan la sameynin, because projectyada waxaad la socotaan waxaa ku hareeraysan a lot of risks. Waxaa ka mid ah mathalan security issues ayaa ka mid ah, financial risk ayaa ka mid ah. So marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la manage gareeyo. Waan ugu tegi doonaa insha Allah cutubyada soo socda. Waxaa kaloo ka mid ah failure to learn from mistakes, because inta badan hay'adaha projectyada fuliyo waxay fuliyaan many projects. So marka waxaa loo baahan yahay in laga barto cashirada projectyada qaar. Sidoo kaleeto, for example, markii laga hadlayo mistakes, mathalan waxaa laga yaabaa one project waxaa la sameeyey a mistake oo ah inadequate planning. So the second project waxaa loo baahan yahay in laga barto cashirkii hore, uusan soo noqonin that same mistake. Okay, waa maxay waxyaabaha ku xindaaban ama project management constraints waa maxay? Micnaha project management ma aha wax open ended, ma aha wax iska furan, ma aha sida qof dukaan u furan ama shirkad business u furan maaha. Projectyada time limit ayay leeyihiin, resource limitation ayay leeyihiin, scope limitation ayay leeyihiin. So marka resources are limited, okay. Sidoo kaleeto resource markii laga hadlaya, طبعا waan sheegnay, waxaa ku jiro human resources, financial resources and many more. Waxaa kaloo ka mid ah scopeka, because waxay leeyihiin specific scope. And for example, example kan bixiyey school. School markii laga hadlayo is a broad concept. What kind of school? Ma primary ma secondary? What kind of school? So marka scopeka waa inuu noqdo very specific. Waxayna ka mid tahay one of the constraints, because haddii la yidhahdo waxaan fulinaynaa project oo school ah, waa inuu noqdo specific scopeka oo la yidhahdo waxaan rabnaa inaan dhisno primary school oo ka kooban intaasoo fasal, intaasoo xafiis, meel hebel ku yaalo, intaasoo meter square ku fadhiyo, scope clear ah. Sidoo kaleeto timing uu leeyahay scopeka, because project ma aha wax iska open ended ma aha, waa inuu lahaado waqti uu bilaabanayo iyo waqti uu dhammaanayo. Project management and development. طبعا anaga maadadan focuska waxa waaye development for NGOs, waa project management fundamentals for NGOs. So because all businesses do projects, particularly for profit businesses. Hadda مثلا ii sheeg shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya, haddaan kasoo qaadno Dahabshiil iyo Hormuud, waxay leeyihiin projects oo businesses ah. So anaga focuskeena ma aha halkan these businesses, anaga waxaan ka hadlaynaa for NGOs. So projectyada waxay door weyn ka ciyaaraan runtii development iyo horumarka bulshadaha iyo wadamada. So markii laga hadlayo project management and development, waxyaabaha loo baahan yahay in xoogga la saaro waxaa ka mid ah, amaba issueska u baahan in focuska la saaro waxaa ka mid ah social goals, because projectiga in the development sector wuxuu leeyahay social goals, yeah, not only not business goals amaba achieving profit. Yani businessyada waxaa loo aasaasaa to get profit amaba faa'iida si loo helo, laakiin projectiga hadafka laga leeyahay waxa waaye in la gaaro social goals. For example, waxbarashada, heerka waxbarashada in kor loo qaado, in la yareeyo ii sheeg cudurrada ka dhasho ii sheeg wasaqda, sida biyaha wasakhaysan oo kaleeto iyo wixii kaloo la halmaalo amaba lamida. Waxaa ka mid ah complex problems. Projectyada waxay la yimaadaan problemyo oo aad very complicated ah ayay xaliyaan, oo caafimaadka la xiriiro, oo ii sheeg la xiriiro waxyaaba badan oo bulshada ay tabanayso. Challenging context, contextiga uu projectiga, particularly in the development sectorka, waa very challenging, yani because waxaa la isku dayayaa in laga shaqeeyo duruufo ii sheeg aad iyo aad u adag. For example, markii laga hadlayo health aspect, markii laga hadlayo masalan waxaa lala tacaalayaa pandemic sida hadda COVID-19, shuban biyood oo masalan dadka ku dhacayo, ii sheeg muxuu ahaa, dadka lala tacaalayo nafrikooda amaba la rabo in la caabiyo, waxaa laga yaabaa in other issues and problems ay ka jiraan. Complex relationships, because markii la fulinayo project is different from businesses. And in business waxaa laga yaabaa in relationships uu ku koobnaado maybe customer, business owner, investor, laakiin halkan waxaa jira a lot of relationships oo ah interwoven oo aad iyo aad isku dhexgalsan. For example, waxaad arkaysaa communitygii oo loo baahan yahay relationship fiican in lala sameeyo, government, dowladdii, Sidoo kaleeto donorskii oo lacagta bixinayay, agentigii NGO-ga fulinayay mashruuca. So a lot of relationships. So marka that is why loo baahan yahay participatory approach in la raaco marka projectiga la fulinayo, oo dadka o dhan ay ka qayb qaataan bilowga mashruuca ilaa iyo dhammaadkiisa. Haddii dadka qaarkood aysan ka qayb galin, waxaa imaan karto cilado fara badan. Yani for example, communityga mashruuca dhexdiisa laga fulinayo haddii aan laga qayb galinin, gaar ahaan community leaderska sida salaadiinta, ugaasyada iyo malaaqyada, taas waxaa ka dhalan kara runtii in mashruuca uu fashilmo, inuusan mashruuca ahdaaftii iyo goalskii uu lahaa inaan laga gaarin. For example, dadka securityga qaabilsan areadaas nafirkooda in la fahmo waa very important. Soomaaliya dabcan waxaad la socotaan xaalado fara badan ayaa ka jira. Xilli waxaa lasoo maray hogaamiye kooxeedyo ay waddanka ka talin jireen. So marka haddii hogaamiye kooxeedka xaafadaas amaba tuuladaas ama magaaladaas aan la fahmin, then that project will not succeed. So marka it's really very, very important. Sidoo kale donorskii haddii xiriirkoodii aan si fiican loo manage garaynin, aan laga qayb gelinin mashruucan, that also doesn't work. Sidoo kaleet waxaa ka mid ah transfer of learning. So marka in project management for development purposes, hadafka maaha oo keliya in just masaajid la dhisay, tangible output, yani school dadkii looga tago communitygii. Dabcan yes, waxaa la rabaa school, masjid, ceel, laakiin sidoo kaleeto dadka waxaa la rabaa inay sidoo kale ay ka faa'iidaan transferable learning, new way of thinking, new way of doing things inay dadka ay ka bartaan, fikirkooda inuu wax iska bedelo, perspectivekooda inuu wax badan iska bedelo. This is really waxa waaye ahdaafta ugu waaweyn oo projectiga looga gun leeyahay in the development sector. Okay, project management principles in the development sector. There are a number of principles oo muhiim ay tahay in la fahmo. Waxaa ka mid ah balance inuu noqdo, balanced in terms of resource allocation. Yani مثلا resourceska la haysto iyo timeka la haysto in si wise ah oo xikmad ku jirto loo isticmaalo, la balance gareeyo oo from the beginning, in the middle and at the end. Yani sometimes waxaa laga yaabaa in resources badan la geliyo mashruuc bilowgiis, markii la gaaro mashruuca markuu dhex marayo, in the middle, in wixii ay go'aan. So marka that is not correct. So marka waxaa la rabaa resourceska iyo wax walbo la haysto in si balanced ah loo isticmaalo bilowga mashruuca, mashruuca markuu dhex marayo iyo markuu dhammaad gaaro. Sidoo kaleeto, some of the principles of the project management waxaa ka mid ah inuu yahay mid comprehensive ah. Comprehensive waxaan ula jeednaa waxa waaye dadka ka shaqeynaya iyo dadka mas-uulka ah waxay u baahan yihiin in skills iyo disciplines fara badan oo aan arki doono later on inay leeyihiin, oo ay noqoto wax runtii ku dhisan comprehensive disciplines and approach and skills. Sidoo kaleeto waa mid integrated ah. Sidoo kaleeto waa mid participatory ku dhisan, sidaan hore usoo sheegnay. Waa sidoo kaleeto waa mid ah iterative. Iterative macnaheedu waxa waaye qorshaha maanta loo degsanaa amaba qorshihii marka horeba aan degnay waxaa laga yaabaa inuusan necessarily noqonin qorshaha aan u baahnayn, oo in the middle aan u baahno contingency plans, qorshooyin kale cusub oo runtii ka duwan kuwii hore. So marka in dadka project managementiga isheeg u xil saaran inay noqdaan dad u diyaar ah in qorshahoodii ay wax ka bedeli karaan, la jaan qaadi karaan isbedelada imaan kara. Waa maxay competenceska of the project managers? Waa maxay xirfadaha iyo aqoonta looga baahan yahay dadka manage gareynayo projectyada? Dabcan waxaad la socotaan Soomaaliya shaqooyinka inta badan hay-adaha ay runtii ay dadka u sheegaan ama bay raadiyaan waxaa ka mid ah project managers, project officers, project assistant. There are a lot of skills looga baahan yahay. Marka qofka waxaa ka mid technical skills inuu leeyahay oo ah focuska koorsadan. Qof waxaad baran doontaa the technical aspect, sida project planning, project implementation, project monitoring and evaluation, and so on and so forth, oo insha Allah aan qaadan doono modulada soo socdo. Waxaa ka mid ah leadership ability, qofka inuu leeyahay hogaamin, sidoo kaleeto self discipline inuu leeyahay oo waqtigiisii iyo resourceskiisii iyo timekiisa uu qof xakameyn kara oo uu yahay. Sidoo kaleeto development sector expertise inuu yahay oo khibrad uu leeyahay development sectorka, gaar ahaan dadka masalan developmental studieska soo bartay oo kaleeto inuu yahay, amaba development economics wax badan ka fahamsan yahay. Project management disciplines waa maxay? Markii laga hadlayo project management as a science, what are the different disciplines ka hoos imaanaya?
Waxaa ka mid ah scope management oo aan hore usoo hadalnay scopeka conceptigiisii, time management, resource management, risk management, project justification management oo ah sababta mashruucan marka horeba loo aasaasay amaba loo bilaababa, iyo stakeholder management. Stakeholder marka la yirahdo, waxaa laga hadlaya communitygii, waxaa laga hadlaya dadkii loo adeegayay, dowladdii, ii sheeg, muxuu ahaa, security officialskii, waxaa laga hadlayaa sidoo kaleeto donorskii, dadkaasoo dhan. So marka these are the different disciplines oo runtii si detail ah aan uga hadli doono casharada soo socda. Waa maxay lixda phase of the project management? Sidaan aan idinku sheegnay course outline-ka, these are the six phases oo kale ah: identification and design, set up, planning, implementation, monitoring, evaluation and control, and then transition, insha Allah. Waana runtii mawaadiicda casharada noo soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabcan halkan waxaa idinka muuqato shaxda aan kasoo guurinay PMD Pro Guide, runtii muujinayso phaseska project management. Sidaan horey aan usoo sheegnay: project identification and design, setup, planning, implementation, end of project transition, insha Allah. Waana cutubiyada noo soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.